Ciidankan oo ah 35 askari oo loo tababaray degmada Afbarwaaqo iyo deegaamada hoos yimaada oo boliis ah, macallimiintii tababaraya halka taagan yihiin, la baray nidaamka iyo sida loogu shaqeeyo sharciyada, baarista dembiyada, roondaynta, diyaarinta kiisaska dembiyada garsoorka loo gudbinahayo iyo u adeegidda bulshada, ka hortagga dembiyada, ka dabatagga dembiyada iyo asluub wanaagga booliiska ayaa halkan waxaan rabnaa maanta in loogu soo xiro tababarkaas soconayay 90-ka casho.
Waxaan boliiska leeyahay, boliis waa layni tababara. Waxaa laynii tababaray dalka iyo dadka iyo diinta inaad u shaqaysaan, inaad dalka iyo diinta iyo dalka aad u dhaarateen in laynka dareemaa la rabaa. Waxaa la rabaa in isbeddel la helo. Isbeddelka la helayaa maxay tahay? Waa nabad. Nabadduna waxay ku xiran tahay Ilaahay weynaa iyo gacmihiinna.
Waxaan kaloo rabnaa meeshaas, sida ragga hore u sheegay, baahida ka jirta maanta degmadaas iyo magaalooyinka ku xeeran, Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay, dadka joogaana waa ogyahay, baahi badan oo nuuc walba leh baa ka jirta. Horta waxaan leenahay inta ka soo shaqaysay ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Allaha siiyo. Haddana aad iyo aad waxaan ugu baahannahay, naguma filla magaalooyinka, magaalo ka mid a xataa intaanay kuma filla, bal waxaad sheegaysaan degmada ballaaran oo aad iyo aad u tirada badan.
Maantay waxaad dhammaysateen tababarkan muddo 3 bilood ah ayaad muxuu ahaa subax kasta ordayseen adinka iyo macallimiintiinna. Waxaa hubaal ah inaad wax wanaagsan aad ka barateen, hadday tahay shuruucda, hadday tahay kala dambaynta, hadday tahay qabashada dembiilaha, hadday tahay ciqaabaha, dhammaan wixii loogu talagalay ee ahaa tababarkan barashadiisa iyo inaad wax ka fahantaan booliska iyo hanaankiisa iyo dowladnimada inaad qaadateen ayaa hubaal ah. Waxaa laydinka rabaa markaa miraha waxa aad qaadateen miraheeda laydinka rabaa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.